Maamulka gobolka Bakool ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkaasi inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi. Warkaasi waxaa Xudur ka soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Bakool waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xubnaha golaha deegaanka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, dhalinyaro, haween, saraakiisha booliska iyo waxgarad kale. Waxaana kulankan ujeedkiisu ahaa in bulshada lagu dhiirigeliyo ka qayb qaadashada sugidda amniga, in la taageero howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab iyo horumarada kale ee gobolka ka socda, iyadoona sidoo kale bulshadii ka qayb gashay kulanka ay soo dhoweeyeen qodobadii dhowaan ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ah iskaashi caalamiya oo labada dal ay yeeshaan. Falanqayn iyo wadahadal dheer kadib, bulshadii ka qayb gashay kulanka waxa ay ballan qaadeen in dantooda ay ka horumarinayaan danta guud. Gabagabadii waxaa kulanka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tole oo bulshada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda.
Way taageersanaa dowladda Soomaaliya ha guulaysato, go'aanka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya deeran ha guulaysto. Nimanka dalka dabandaabiyaayo walmay suubi kor hang may qaado kor guraa dhulka geliini Ilaahay goolshay hanas dhulka galaayan wal oo un may laraa Ilaahay noo qobde may lenaa nimiyaw reeru durow inuunu mahoos hirinaan walaa yo hayto isku qobnaan way, walaa yo hayto haninka dhawaan way, walaa yo hayto isku difacnan way, balaan in magaliisa gundud way, difaaca dalka inilin gundud way. Jamhuuriyadda Soomaaliya badanta lama degmi una qabteen saaranta lama degmi shareedii lamada degmo mayo Xudur iyo Weejida lere Xudur iyo Waajid may galabsadeen wal galabsadeen malaa way la diiday dhaqdhaqaaqna la siin diiday walaan dhaqdhaqaaqan yar oo isla ma fadaan reero durorta baa isticmaar diidi jira ma ogolayn in dad la isticmaalso la gumayso ebadyo baa ku diiday ebadyo baa nahay 20 sano 30 sano ada may la raay nyaanyur hang noolada fadi geeko mikulaan hang nool may libey hang noolata ku fay hang may lan qobsi ana may sin sheegay iska falagna qab iska falagna dada haysana, dhalinyaro haysana, ciidan haysana, wala yaro nooma moqno kolle waxaan dhamaystira asbuu ungudaajay si aan rajeeyo asbuu ungudaajay ini walay noo moqnaay hani deeraan megil ibalaan waayali dhalinyaro ini dalkan difacnaa gundunaa dhinbaayin tankala may liyaab laha, may liyaab laha una liyaabana shir badan adduunyada laka goboday, shirkaas adduunyada laka goboday nimankoo barofesoora ena er oo adduunya jidar shir yo ataageera ibijo ma arag namayaw dalsee la haystaa nimankaas madii jinnanin iska baaqi leer ha ku horjeedaan, olanin iska baaqi loo leer ha ku horjeedaan, nabadaanin iska baaqi hoob leer ha ku horjeedaan, caalamkaa ka jaran. Marka dadka usugahayo way leenaa war aad intee ra'san adduunya aakhir intee ra'san doonto.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.